Dalladda ururada haweenka ee Nagaad ayaa waxa ay daahfurtay barnaamij cusub. Bisha May 31-keeda Somaliland waxaa looga dareerayaa doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo weliba golayaasha wakiilada, waxayna aasaastay xarunta dabagalka tacadiyada ka dhanka ah haweenka xilliga doorashooyinka. Xaruntani waxay ka shaqayn doontaa arrimahaasi xog ururintooda 24-kii saacadoodba maalinta doorashada, iyadoo sidoo kalena ay bulshadu wixii xog ah ay kula soo wadaagi karaan nambar 2094 oo lasoo garaacayo. Sidoo kalena waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay guddoomiyaha dalladda Nagaad, Ismahaan Cabdisalaan Xasan, oo ka warantay sida loogu baahan yahay in dumarka guud ahaan la ilaaliyo maalinta doorashooyinka lagana ilaaliyo tacadiyada.
Maanta halkan xafladani ay daaran tahay waxa weeye daahfur aanu u samaynay wax xarun ku cusub, maxay ahayday, Somaliland, oo ah xarun la soconaysa tacadiga loo geysto haweenka xilliga doorashada, hadday noqoto xilliga ololaha, hadday noqoto, maxay ahayday, xilliga maalinta doorashadu dhacayso, iyo hadday noqoto doorashada kadibba intaan aanay soo bixin natiijadu iyo markay soo baxdo natiijadu kadibba. Xaruntani waxay la socon doontaa oo ay u kuurgeli doontaa oo hotline baa jira lasoo wici doono wix tacadi kasta oo markaa ka dhan ah haweenka musharaxiinta, hadday noqdaan maxay ahayday, taageerayaashooda. Markaa taas ayaa waxa weeye lasoo report garayn doonaa. Marka halkan xaruntu kusoo dhici doona hotline-kaasi oo lambarkaasoo maaragtay la xayeysiiyey oo dadkoo dhani maanta ay la socdaan, 209 iyo 94, in lasoo waco xarunta uu toos ugu soo dhacayo, 24-ka saac way shaqaynaysaa.
Munaasibadan lagu daahfurayey nambarkan ama sistamkan lagala soo xidhiidhayo dadka dhibaatooyinku ay ka soo gaadhaan doorashooyinka ee haweenka ayaa sidoo kalena waxaa ka hadlay saraakiil ka tirsan xukuumadda Somaliland, saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo xubno kale.
Farxad bay ii tahay ama madax dhaqameedkaygaba ay u tahay inaan ka soo qayb galno xafladdan daafurka ay Nagaad, dalladda Nagaad soo diyaarisay. Waa arrimo loo baahnaa. Alxamdulilah, dumarku waa tiirka ay bulshadu ku dhisan tahay adduunka oo dhani. Hadduuna dumar jirin, dee adduunka ma koreen ama ma yagyeelmeen.
Waxaan leeyahay Nagaad waanu idiin mahadnaqaynaa, waananu u dagaalamaynaa. 28-kan dumaree isa soo sharaxay, mid walba halkeeda wixii loo taagayna annagaana siinayna food.
Marka koowaad, way ku mahadsan yihiin Nagaad in ay xasuusato kaalintii bulshada ay kaga jirtay oo ah in ay dumarka matalaan, taas oo ay isla garteen in ay muddada lagu jiro kaambeynada iyo muddada doorashooyinka lagu jiro in ay tira koobaan ama ururiyaan, in ay ogaadaan, annagana noo soo gudbiyaan wax alla wixii tacadiyaa ee loo geystay dumarka.
Waxaan aad iyo aad halkan uga mahad celinayaa ururka Nagaad oo maanta halkan ku daahfuraya call center ama situation room oo runtii ah mid loogu talagalay in wax lagaga qabto arrimaha doorashooyinka.
Ururka nagu soo casuumay maanta ee Nagaad na aada iyo aad baan uga mahad celinayaa sida ay barnaamijkan u wadaan. Waa barnaamij loo baahnaa.
Aad baan anagu usoo dhaweyneynaa dumarkaas inoo soo baxaya, insha Allah dhammaantood. Nabadgelyadana waan ka wada shaqeyneynaa anagu. Waxaanan keliya ka codsanayaa bulshada, dumarka waa ina waxa weeyaan waxyaabaha qaar baa jira ina dee dumarkii waxay u kala baxaan qeybo kala duwan. Markaa qaar baa jilicsan, qaar baan cadceedda taagnaan karin, qaar baa xanuuno kala leh. Keliya waxaan ka codsanayaa bulshada dee yacnigii isku tanaasulaan.
In loo mahadnaqana way tahay. Nagaad waan u mahadnaqaynaa hawshan ballaadhan ee dhiirigelinta iyo waxtarka isugu jirta call centerku ama situation roomka ee dumarka khuseeya wakhtiga doorashada horteed, dabadeed iyo marka ay doorashadu dhacaysaba ay diyaariyeen. Aad baan runtii uga mahadnaqaynaa.
Runtii farxad bay noo tahay maanta inaan kulankan idinkala soo qayb galno loogu diyaar garoobayo howlaha doorashooyinka, gaar ahaan sidii caqabadaha haweenka haysta loogu diyaar garoobi lahaa in wax laga qabto. Doorashooyinka faraha badan leen muddooyinka badan soo wadnay, haweenku kaalin runtii aada u xoog badan kuma aysan yeelan jirin, laakiin isgarabsigii u dhexeeyey civil society-ga, hay'adaha dowladda iyo haweenka han kale ayaa wuxuu keenay in haweenku maanta ay musharaxiin fara badan ay helaan. Waxaa sanadkan sharaxan 28 haweena, 15 haweene u sharaxan dowladaha hoose iyo 13 u sharaxan Baarlamanka dhammaantood waxay nooga baahan yihin in la garab istaago, la taakuleeyo. Markaa Nagaad iyo civil society-ga ururada kaleba waa ku ammaanaynaa dadaalkaa faraha badan le arrintaa ay runtii u galeen.
Ugu dambeynna waxaa soo xidhay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire, oo ka warramay ahmiyadda ay leedahay arrintaasi.
Waxaan sii xoojinayaa mahadnaqayo ammaanta halkan looga soo jeediyey Nagaad, curinta, dhidibowtaagga iyo howlgelinta xafiiskan daafurkiisa maanta aynu isugu nimi, oo xafiis aad iyo aad u muhiima. Waxaynu ka hadlaynaa waa haween baynu ka hadlaynaa iyo tacadiga. Xaqiiqda waxa weeye tiir dhexaadka koowaad ee Somaliland ku taagan tahay waa haweenka. Haweenkeena la-aantii maynan soo kabaneen, doorashana isugumaynan imaadneen haddiinu shak keliya nahay. Haweenku qeyb laxaadle ayay ka qaataan dhaqaalaha waddanka, miyi iyo magaalaba. Aad iyo aad baan mar labaad uga mahad celinayaa Nagaad hawshan qaran ee iyagu ay iska xil saareen, sida gaarka iska xil saareen.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.